Xarunta daraasaadka Pew ayaa sheegtay in Maraykanka ay haatan ku nool yihiin 3.5 milyan muslimiin ah, iyadoo sanadka 2040-kana la filaya in muslimiintu ay noqon doonaan bulshada labaad ee dhinaca diimaha ee Maraykanka ku nool. Haddaba, gobol bartamaha Maraykanka ku yaala ayaa waxaa dhowaan shaashadda TV-yada ka soo muuqatay gabadh wariye muslin ah oo noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee xijaaban oo wariye ka noqota telefishin ku yaala dalka Maraykanka. Warbixintan waxaa inoo hayaa wariyaha VOA-da Ken Farabaugh. Waa 6dii fiidnimo saacadda gobollada Illinois iyo Iowa. Dhegaystayaashuna waxay sugayaan wararkii caadiga ahaa iyo kuwii cimilada. Weji cusub ayaana shaashadda ka soo muuqda.
A normal voter turnout for a primary election is about 22%.
Waxaan jeclahay sida loo sameeyo wararka TV-ga. Waxaad ka samaynaysaa waxa dadka ku hadlayeen.
Tani waa Taahira Raxmaan oo markii ugu horreysay koomarad soo hor fadhiisata, muuqaalkeedana si gaar ah ayaa loo aqoonsanayaa.
Aniga caadi bay ila muuqataa, maxaa yeelay waxaan raacayaa waddadii hooyaday.
Waddadaas hooyadeed ayaa keenay telefishinka WBHBF, halkaasoo Miss Raxmaan ay noqotay qofkii u horreeyey weri TV ee xijaab xidhan dalka Maraykanka.
Waxay ila tahay inaan dadaal badan sameeyey markii aan weynaaday si aan dhaqankaygii ugu laabto. Waxaan leeyahay xubno badan oo qoyskayga ah oo aan xijaab xirnayn, laakiin hooyaday way xirataa, dhowr eedooyinkay ahina way xirtaan, waxaana la baray in Islaamku doonistaadu yahay.
Waalidiinta Taahira waxay ka yimaadeen dalalka Indiya, Bakistan, waxayna ku dhalatay meel Shikaago u dhow, laakiin shaqada ay heshay kuma xidhna asalkeeda. Sida uu maareeyaheedu sheegay, waxay ku xidhan tahay dadaal ay la timid. Taahira way u qalanta, ayuu yidhi madaxa wararka Mike Michaels. Weligiina Taahira kuma odhan xijaabka iska xidh. Waxa uu yidhi: "Waxaan garowsanahay in iyadu ay tahay qofkii ugu horreeyey. Haddii ahaan lahayd qofkii 30aad ama 300aad, wax farqiya ma lahaan lahayn." Waxay arrintaasi u samaysay waayo waa qof fursadda ka faa'iidaystay. Maxamed Zayn wuxuu yidhi: "Waan la yaabay." Waxa uu ku tukadaa masjidka xaafadda. Fursadda Taahirana waxa uu arkaa mid timid xilli ku adag muslimiinta Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Waxay niyadda u dhisaysaa carruurteenna inay arkaan qof meel walba xijaab ku xidhan, maxaa yeelay dhibaato ayaa ka jirta iskuullada. Markaa bal malee qof dumara oo telefishinka dalka ka soo baxaysa. In dadkaasoo dhan la hor fadhiistaa ma aha wax fudud."
Labadii ama saddexdii toddobaad ee na dhaafay waxaan helay iimaylo igu leh: "Diintaadu waa shar ee waa inaad dib u eegtaa."
Mike Michael ayaa sheegay in ammaantu ay ka badan tahay hadalxumada, waxaana uu intaasi ku daray in culayska keliya ee hadda haystaa uu yahay warbaahinta kale ee xiisaynaysa la hadalka Taahira. Wuxuu idhi: "Waxay Taahira aan u oggolaanay in taariikhdeeda ay la wadaagto, taasoo aan doonayna inay sii wado, laakiin waxa u yaalla shaqo ay tahay inay xilligeeda ku dhammayso."
Waxay ila tahay in xilligani uu yahay mid weyn, hase yeeshee waxba isma beddelayaan. Haddii meeshii aad doonaysay aad gaarto, ma aha micnaheedu inay shaqadu kaa yaraanayso.
Taahira Raxmaan ayaa rajaynaysa in shaqada adag ee haysa ay meel sare gaarsiiso, hase yeeshee kuwa iyada ku daydaana ay fursada ka heli doonaan dalka Maraykanka.